Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati almaa'ida aynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda 81 ee min suurati almaa'ida. Allah wuxuu yidhi: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu walatajidanna aqrabahum mawaddatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu inna nasaara dalika bianna minhum qisiisiina wa ruhbaanan wa annahum laa yastakbiruun. Allah wuxuu idhi: latajidanna, ay wallaahi latajidanna, ogaatee oo ogaatee oo waad ogaanaysaa, ashadda annaasi cadaawatan, dadka kuwa ugu daran xagga colaadda inay yihiin ayaad ogaanaysaa. Liladiina aamanuu ay la col yihiin, liladiina kuwii aamanuu rumeeyey ay la col yihiin, ama cadaawadaasoo kaa'inatan u sugnaatay oo lagu colaadinaayo liladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Sida hore waxay tahay waa in nafsulmasdar lagu tacalluqsiiyo wey. Alyahuuda yahuudda, waaladiina iyo kuwii ashrakuu Ilaahay u shariig yeelay oo Ilaahay cid kale la caabuday. Labadaa qolo waxaad ku ogaanaysaa inay yihiin dadka kuwa ugu daran xagga colaadda ay colaadinayaan mu'miniinta, waa alyahuud iyo almushrikuun. Walatajidanna, ay wallaahi latajidanna, ogaatee oo ogaatee oo waad ogaanaysaa. Laamkaasi waa muwati'atun lilqasam, ay lijawaabi alqasam. Saddexda goor waxaynu ficilka ugu celinaynaa nuunkan tawkiidka ah ee musaqalka ah ayaa keensanaya in saddex goor lagu celiyo. Nuunu tawkiidku mukhafaf iyo musaqal buu u qaybsamaa. Ka mukhafafkii wuxuu ka dhigan yahay ficilka in laba goor la sheegay. Ka mukhafafka ahi waa ka reeban, walayakuuna min asaakhiriin. Ka musaqalkee shadanna wuxuu ka dhigan yahay kaannahu in ficilkaa saddex goor lagu celiyey. Laamkana waa muwati'a lilqasam. Walatajidanna, Ilaahay baan ku dhaartaye, latajidanna, ogaate oo ogaate oo waad ogaanaysaa, aqrabahum inay yihiin baad ku ogaanaysaa kuwa ugu dhowaanshaha badan, mawaddatan xagga jacaylka, liladiina aamanuu ay jecel yihiin kuwa mu'miniinta ah, aladiina kuwii. Wajada macnayaal badanoo kala duwan bay leedahay. Marka waxaa lagu gartaa kolba mawdicay joogto ayaa macnaheeda markaa la eegaa, oo mar waxay la macno noqotaa wajada bimacnaa saadafa, waa helay. Mar waxay noqotaa wajada bimacnaa calima, waa ogaaday, waa aqoonsaday. Mar wajada waxay noqotaa waa murugooday. Mar wajada waxay noqotaa waa cadhooday. Mar wajada waxay noqotaa baadidii buu helay. Marna saadafo waa la kulmay ayay noqotaa. Marka mararka qaarkood waa laazim oo mafcuulba ma qaadato. Mar hal mafcuul bay qaadataa. Waa wajada markay tahay wajada daallata, baadidii buu helay, iyo wajada bimacnaa laqiya ama saadafa, waa la kulmay. Hal mafcuul bay qaadataa. Waadulmu min shiyami nufuusi fain tajid daacifatin falicillatin laa yadlimu. Waa tii musaadafada ahayd iyo liqaaga. Hal mafcuul bay qaadanaysaa daacifa. Mar waxay noqotaa wajada bimacna wujdaanoo waa cilmigii iyo aqoonsigii shay la aqoonsanayay. Laba mafcuul bay markaa qaadataa. Marka waxaa lagu fasirayaa tii wujdaanka ahayd ee cilmiga ahayd ayaa lagu fasiraya. Marka laba mafcuul maadaamay qaadanayso, mafcuulka koowaad wuxuu noqonayaa alyahuuda, mafcuulkii labaadna wuxuu noqonayaa ashadda buu noqonayaa. Jumlada dambana mafcuulka koowaad wuxuu noqonayaa aladiina qaaluu, aladiina ismawsuulkaa dambe. Mafcuulka labaadna wuxuu noqonayaa aqraba ayuu noqonaya. Bacdi culammada ka midoo cagsiyey waa jiraan oo yidhi waxa weeye ashadda iyo aqraba ha laga dhigo mid walba mafcuulka koowaad, alyahuuda iyo aladiinana ha laga dhigo mid walba mafcuulka labaad. Laakiin qaacidadii sidaasi ma waafaqsanaa, inkastoo culammada qaarkood ay yidhaahdeen mawdican oo kale marka la garanaayo waa la yska saamaxaa, waayo asalku wuxuu yahay labada mafcuulka macrifada badan sidii baabka mubtadihii iyo khabarka lagu yaqaanay, oo hadday laba macrifo noqdaan ee ka macrifada badan looga dhigi jiray mubtadaha, ka kalena looga dhigi jiray khabarka. Saasoo kalea yacni waxa weeye haddii ay noqdaan laba macrifo ay noqdaan labada mafcuul, mafcuulka koowaad laga dhigayaa acrafahumaa, ka macrifada badan. Laakiin bacdi baa yidhi haddii la garanayo shiddo male haddii la cagsiyo. Waaya Walatajidanna, ay wallaahi latajidanna, ku ogaatee oo ku ogaatee oo ku ogaatee, aqrabahum inay yihiin kuwa ugu dhowaanshaha badan, mawaddatan xagga jacaylka, waa tamyiis. Liladiina aamanuu ay jecel yihiin kuwa mu'miniinta, masder maadaama uu yahay waa ku tacalluqi karaa. Aladiina kuwii waa mafcuulkii koowaadee, qaaluu yidhi, waa kuwa lagu aqoonsanayo aqrabiyada, dhowaansho badnaanta xagga jacaylka ay u dhow yihiin kuwa lagu aqoonsanayaa waa alladiinadaas. Aladiina kuwii qaaluu yidhi innaa nasaara, annagu nasaaraanu nahay. Dalika bianna minhum, daalika kaas oo qurbu mawaddatihim lilmu'miniin, jacaylkoodu inuu uga dhow yahay mu'miniinta qolyaha kale, taasi waxay ku dhacday aqrabiyada xagga mawaddada ay u dhowaansho badan yihiin oo qolyaha kale uga dhow yihiin. Bianna minhum ay kaa'inun ama xaasilun waxay ku dhacday bianna minhum, sababta inay iyaga ka mid yihiin qisiisiina qaar culamo ah oo cilmiga raacraacay. Taqasasa bimacnaa tatabbaca ayaa loo isticmaalaa, oo qasiga ama qusigu waa raacitaanka. Luqatulcarabna siin iyo saad hadday ku kulmaan waxaa luuqa ahaan bannaan. Qur'aanku waa sunna mutabaco, sida loo soo naqliyuunbaa isaga loo akhriyaaye. Qaaf iyo siin kastoo kulma saadna ku bannaan, laakiin qiraa'adu iyadu waa sunna mutabaca ah. Marka qusiihi sidaad ku aragtay fii suurati alqasas, ay ittabacii asarah, yacni raac oo dabagal, ayaa markay siin tahayna macnaheedu saasoo kale noqonaya. Maxaa qisiisiin loo yidhi culammada? Waxaa loo yimi tatabbacu alcilma, cilmigay raacraaceen. Dalika bianna minhum qisiisiina, taasi waxay ku dhacday aqrabiyada xagga mawaddada ay u dhowaansho badan yihiin oo qolyaha kale uga dhow yihiin, inay ka mid yihiin qisiisiina qaar culamo oo cilmiga raacraacay, wa ruhbaanan iyo qaar raahibba ah, bimacnaa cibaado badan oo cibaadaysta oo cibaadada u go'ay, tabatul sameeyey. Wa annahum laa yastakbiruun, iyo inaynay markaa iswaaweynaynayn oo kibir la imanayne tawaaducayaan oo isdhuldhigayaan. Wa idaa samicuu, waxaa bannaan siday mufasiriintu sheegeen in laga dhigo jumla musta'nafa. Waxaa kaloo bannaan laa yastakbiruuna in lagu cadfo. Waxay kaloo ku dhacday wa annahum laa yastakbiruun wa annahum idaa samicuu baa macnuhu markaa u dhacaya, iyo inay iyagu markay maqlaan maa unsila kii la soo dejiya ay maqlaan, ama jumlo cusub laga dhigo siday mufasiriinta qaar mareen. Wa idaa samicuu markay maqlaan kuwa waxa weeye nasaarada ahi, maa unsila kii la soo dejiyey markay maqlaan, ila arasuuli rasuulka sala allahu alayh wasalam intii ka ahaatay loo soo dejiyey, taraa acyunahum, taraa waxaad arkaysaa, ru'yadu waa basariya, acyunahum indhahooda ayaad arkaysaa, tafiidu xaalay burqanaysa ayaad arkaysaa, min addamci waxay markaa la burqanaysaa, ay min kasrati addamci, farabadnida ilmadu ay fara badantahay daraaddeed bay la burqanaysaa. Ama tafiidu way burqanaysaa, ay mamlu'atan xaalay tahay mid la buuxiyey, min addamci ilmo laga buuxiyey. Wejigaana culammada qaarkood baa banneeyey oo Abulbaqaa waghayruhu ay ka mid yihiin, inkastoo culammada qaarkood ay naqdiyeen oo yidhaahdeen waa kown khaasoo haddii markaa mar la xadfay kown caama inuu noqdo mooye kown khaasi jaa'is ma aha. Sidaasaa bacdi u naqdiyeen. Laakiin taa waxaynu ku soo aragnay wa katabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi, aayaddaa markaynu maraynay ayaynu waxaynu sheegnay nuxaadda qaarkood oo Ibnu Hishaam Alansaari ka mid yahay inuu markaa maray, qolyo kalena ku raaceen kownka khaaska ah haddii la garanayo in la xadfi karo. Aayaddanna noocaa lagu xambaaray iyo mawaadic kaleba. Mima carafuu min alxaq, waxay la ilmaynayaan ama ilmadu waxay la burqanaysaa mimaa carafuu min alxaq, garashada ay xaqa garteen daraaddeed bay la burqanaysaa. Mimaa carafuu min alxaq, waxay u burqanaysaa ilmadaasi, ay min aladii carafuuh, kii garashada ay garteen daraaddeed bay la burqanaysaa. Min alxaq xaaluu xaq ahaaday, mintuna waa bayaaniya. Yaquuluuna waxay odhanayaan rabbana, waxaa bannaan yaquuluuna in laga dhigo jumlo cusubu musta'nafa ah. Waxaa kaloo bannaan mimaa carafuu ay carafuuhu min alxaqi, waxay xaqii garteen, yaquuluuna xaalay odhanayaan oo la xaalayo. Rabbanaa rabbigayow, aamannaa waa rumaynee, faktubnaa naqor maca ashaahidiina kuwa markhaatiyada ah ee waxdaaniyada kaaga markhaati kacay rusushaadana Risaaladda uga markhaati kacay iyo iblaaqa mid walba la jirkooda nagu qor. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa gaaladu siday u kala cadaawad badan yihiin oo cadaawaddoodu u kala khatarsan tahay una kala daran tahay. Gaalo marka horeba muslimiinta oo wada necab yihiin qolo jeceli ma jirto, iyagoo gaala ah inay jeclaadaan ma dhacayso. Yuhuud iyo nasaarana cadaawadda iyo nacaybka waa ka siman yihiin. Waxaa u daliila: walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Kaa raalli noqon mayso yahuud iyo nasaara ilaa aad diintooda raacdo, kaa raalli noqon maayaan. Nasaaradii lagama reebin ee iyagiyo yuhuudda meel baa la wada mariyey. Qolana in laga weli yeeshaa ma bannaana. Oo innagii soo marray: laa tattakhidu alyahuuda waannasaara awliyaa. Yuhuudda iyo kiristaanka ha ka dhigannina awliye iyo saaxiibba ha ka dhiganina. Marka gaalo oo dhan in la necbaadaa oo lala colloobaa diin ahaan waa mid waajiba. Laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda Allaha wa rasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum. Ilaahay wuxuu inoo sheegay inaanad ogaanaynin ciddii Ilaahay iyo maalinta aakhiro rumaysay inay jecel yihiin cid Ilaah iyo rasuulkiisa la collowdoo khilaaftay. Ee waxaad ku ogaanaysaa un inay necab yihiin baa macnuhu dhacaya. Walow haba noqdaan dadka kuwa ugu dhow oo aabbayaashood ama ubadkoodii ama walaalahood ama raaskood iyo cashiiradooda haba noqdaanbe. Gaala inaynay sinaba ku dhowraynin ayuu aayad kale Ilaahay inoogu sheegay: laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dimmah. Kuma ilaalinayaan qof muumina ballan iyo qaraabanimo toonna ku ilaalin maayaanoo ku dhowri maayaan. Ee dhammaan waa la colloobayaan, waa necbaanayaan. Yacni saas. Haddaba maxaa looga jeedaa walatajidanna aqrabahum mawaddatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu innaa nasaara? Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen nasaaradoo dhan maahee daa'ifo ka midaa loo jeedaa, sida Ibnu Catiya wakhayruha ay sheegeen. Waxaanay tilmaameen qolyo nasaarada ka mida oo sifadan ku sugnaa in laga tilmaamayo. Kuwaasina waxay noqdeen qaar soo islaamay bay noqdeen, oo waxay odhanayaan waxay ahaayeen yacni Najaashi iyo asxaabtiis ayay ahaayeen. Oo markii islaamnimada loo bandhigay, dee boqorkii xabashidee Najaashi la odhan jiray wuu islaamay, xaqiina waa aqbalay. Nasaaradii la joogtay qaarkoodna way islaameenoo waa raaceen. Waxaa kaloo la soo wariyaa in la yidhi qayb wafdiya baa ka timi Najaashi oo nebiga sala allahu alayh wasalam u timi. Markaasaa nebigu qur'aankii ku akhriyey. Sanadku qawi ma ahoo, dacfaa ku jira riwaayadaas. Markaasay ooyeen. Kuwa la sheegayaa kuwaa weeyeen bay yidhahdeen. Xadiis kale waxaa lagu soo wariyey Salmaan inuu yidhi markii nebigu sala allahu alayh wasalam Madiine yimi ayaan waxaan soo ururiyey buuhi in yaroo cuntaa baan soo ururiyoo nebiga sala allahu alayh wasalam iyo asxaabtiisii la joogtay baan u keenay. Markaasuu igu yidhi waa maxay Salmaanow? Markaasaan idhi waa sadaqo. Markanna Salmaan waxbuu hubsanayaa oo Madiine wuxuu u soo qabto ugu soo kici timayba waxay ahayd tibaaxuu u sheegay nin raahib ahaayoo ku yidhi nebi ayaa wakhtiguu soo bixi lahaa uu taagan yahay, waxaana laga yaabaa xaggaa inuu ka soo baxo, marka xaggaa iyo Madiine u kac. Siduu xaggan ugu soo kacay saasay ahayd. Dabeedna waa la qabsado, waaba la addoonsadayba. Isagoo sidii Madiine u jooga oo sidaa loo haysto ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam yimi. Dabeed waxyaalihii jarribaadda ahayd ee uu doonayay inuu hubsado bal hadda inuu sifooyinkii nubuwada leeyahay iyo in kale ayay ka mid ahay tani. Wuxuu idhi waa sadaqo maalintii hore. Dabeedna nebigu ma cunin, iyagii buu ku yidhi cuna. Wuxuu gartay halkaa sifadu ku hayay nebigu inaanu sadaqadda cunin ee hadiyadda aqbalo. Qodob baa u baxay ku saabsan sadaqaddii inuu diiday oo cuni waayo. Maalintii dambaan xoogaa haddana raashina soo biiriyey buu idhi, dabeedna intii baan u keenay. Waa maxay buu ihi Salmaano? Dabeedna waxaan waa hadiyad. Dabeedna wuu cuna. Xadiiskaasi wuxuu sheegayaa, Tabaraani baa soo wariyey, Mucjamulkabiirka ku soo wariyeye, Salmaan wuxuu idhi waxaan ku idhi nasaarada ka warran. Dabeedna nebigu wuxuu igu yidhi buu yidhi khayr ma leh, iyagu wax khayra ma leh, cidda jeclaatana khayr ma leh. Waxaan kacay aniga oo yacni markaa cuslaaday oo bimacnaa arrinkaasi culays ugu yeeshay oo nasaarada waxaa ka muuqatay inuu dee waxaweye la dhacsanaa. Fa nahadtu wa ana musqal, anoo isqaadila.
Culayska arrinkaasi ugu leeyahay daraaddeed waa tegi. Waxaa soo degtay aayaddan: walatajidanna aqrabahum mawaddatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu innaa nasaara. Markaasuu nebigu igu yidhi buu yidhi, Salmaan baa odhanaya, Salmaanow, asxaabtaadii waa kuwa ah. Riwaayada saa lagu soo warinayo baaxisiinta qaarkood sanadkeeda waa quweeyeenoo waxay yidhahdeen sanadkeedu waa saxiix, sida ku sugan Alistiicaab fii asbaabi nuzuul labada sheikha qoray ay markaa sheegayaan. Marka adilada kale aynu sheegnay iyo marka la eego daliilkanba lagama qaadanayo nasaaradu caam ahaan inay sifadan wada yihiin. Ta kale waxa ku sugan aayadda inay uga dhow yihiin xagga jacaylka qolyaha kale oo ka habeen xigaan, laakiin jacayl in loo sugayo maaha. Farqi wuxuu u dhexeeyaa bayna isbaati alaqrabiyati lilmawadda wa bayna isbaati almawaddati lahum. In jacayl loo sugo iyo in aqrabiye loo sugo qolada kale inay ka habeen xigaan xagga jacaylka uga dhow yihiin, oo waxay uga dhow yihiin qolyaha kale ee dee markaa cadaawaddoodu daran tahay ee yuhuud iyo nasaaraday ka habeen xigaan. Laakiin iyagoo gaala ah oo aan soo islaamin in mawaddo loo sugayo xaqiiqatan ay jecel yihiin maaha. Masalan, Imaamu Tirmidi kitaabkiisa Jaamica axaadiista qaarkood markuu sheegayo, xadiis baa laga yaabaa intuu daciifiyo uu yidhaahdo haddana wa huwa asaxu shayin fi lbaab, waxa baabkan ku soo arooray waa ka sixada ugu habeen xiga ee ugu dhow. Marka asaxu shayin filbaab faa'iidayn mayso waa saxiix. Ya isagoo dacfigii caddeeye oo yidhi waa daciif ayuu haddana wuxuu tilmaamayaa asaxu shayin filbaab inuu yahay. Misaal kaleoo waadixoo la wada garanaya haddaan soo qaato, masalan laba oday oo waaweyn oo gaboobay ayaa lagu yidhi hebel iyo hebel kee yar? Markaasaa tii war maxaa isu keenay? Yaa fulaanun asgharu min fulaan, hebel hebel waa ka yar yahay. Miyaa hebel yaraansho loo sugay uu daata'aantiisa yar yahay? Miyaa la odhanaya hebel waa sakhiir? Ma yara, isaga laftiisu cumrulghaalibkii waa dhaafay oo 70 iyo jarjar buu marayaa. Laakiin marka ninkan kale loo eego ee dad 90-ka jooga ayuu xagga yaraanshaha ka habeen xigaa, laakiin sidiisa dee uma yara, waa kabiir laftiisu. Hadda ma aragtaa aqrabnimadu haddii aynay cid soo islaamtay ahayn macnaha looga jeedaa waa saas weeye, oo waxaa laga tilmaamayaa gaalada kale ayay uga dhow yihiin oo ka habeen xigaan xagga jacaylka. Laakiin hadday soo islaamaan dee mu'miniin bay noqdeen, iyadu ishkaal ma laha inay jecel yihiin xaqiiqatan. Labada qolona inay soo islaamaan waxaa u dhowaansha badan qolada yuhuudda iyo qolada nasaarada. Qolada nasaarada sababtu waxay tahay qolada markaa yuhuuddu waa tacasub badan yihiin, waa kibir badan yihiin, waa adduunye jacayl badan yihiin, waa madaxtinimo doon badan yihiin, waa tamac badan yihiin, waa qab weyn yihiin. Qolada kiristaanku laakiin tawaaducaa ku badan, cibaadada inay isaga go'aan baa dhacda, inay adduunyada iskaga jeestaan oo zaahidaan oo tabatulaan oo markaa cibaado u go'aan baa markaa dhacda. Damac adduunye iyo tanaafus inaanu ku jirin baa markaa waxaa dhacda kuwooda markaa dee tadayunka doonaya inay sameeyaan. Marka kibirka iyo isla weynida iyo ashyaadaasi markaa waxaa kuma sugna. Marka waxaa dhici karta xaqii inay aqbalaan haddii loo sheego xaq u caddaado, saas yadaabaa dhici karta. Laakiin waxayna saaran calaa kulli xaal gaalada dhammaantood inaynu necbaanno, ama yahuud ha noqdaan ama nasaare ha noqdaan ama mushrikiin ha noqdaan. Maanta dadka mucaasiriinta qaar baa waxay leeyihiin maya gaalada ciddii aan ina dhibaatayn oo inala dagaalamin, guryahana aan inaga saarin, aan ina layn, yada yaan lala colloobin oo la nicin ee ha la jeclaado. Dadka sidaa yidhi waxaa ka mid a dad yacni markaa culamo loo yaqaano caan ah. Markaasaa waxaabay dooneen inay u daliishadaan aayaddan: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim. Aayaddaasina jacayl la jeclaaday sheegi maysee, gaalada aan inala dagaalamin guryahana inaga saarin in samafal loo sameeyo, wax la siiyo iyo in loo caddaalad sameeyo bas bay sheegaysa. In wax la siiyo iyo dee iyo in la jeclaadana farqay kala leedahay, waa kala duwan tahay. Markii laynoo sheegay Ibraahim iyo ciddii wehelisay ee mu'miniinta inaynu ku dayanno oo uswa inoogu sugan tahay, sifadoodii maxaa lagu sifeeyey? Waxaa lagu sifeeyey inay markaa ahaayeen qaar odhanaya gaalada Cadaawad iyo nacayb baa dhexdeenna ka daahira eenu isnecabnahayoo marnaba idin jeclaan mayno ilaa aad tawxiid la imanaysaa. Wa badaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billaahi waxdah. Xataa tusaalimuunana lama odhan, ilaa aadna nabadgelinaysaan. Maxaa la yidhi? Wa badaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan. Waxaa ka daahiroo ka muuqday dhexdeenna colaad iyo nacayb aynu isnecabnahay oo col isla nahay. Ilama iyo goorma? Weligayo, xataa tu'minuu billaahi waxdah, ilaa Ilaahay keligii rumaynaysaan, bimacnaa tawxiid la imanaysaan oo mu'miniin noqonaysaan. Bacdi baa waxay leeyihiin Yuhuudda waxaynu u necabnahay ula dagaalamaynaa ma aha diintooda daraaddeed, ee Yuhuudda waxaynu u necabnahay waxa weeye liajli inay dhulkeennii inaga qaadeen, guryaheennina inaga saareen, ina dulmiyeen. Bacdi macnaha khulaasaynayaa waxay yidhaahdeen hadalka wadaadkaasi sidaa yidhi waxaa macnihiisu yahay yaa cadaawatunaa maca alyahuudi tiiniya laa diiniya. Dhoobaynu isku haynaa iyo dhul ee diin ma aha cadaawaddeennu, ee waa mid dhul iyo markaa dhoobo ku saabsan. Dacawaadka qaarkoodee waxaa ku baaqayaa waa dacwo qaldan. Cadaawadda markaa yuhuud iyo nasaare inoo dhaxaysaa waa cadaawa diiniya, sharcanna ay tahay inaynu necbaanno oo aynaan jeclaan. Kuwan marka qur'aanka nebiga lagu soo dejiyey ay maqlaan ilmaynaya oo odhanaya waa rumaynay, waa mu'miniin, waa mu'minu ahlilkitaab, ahlu kitaabka kuwoodii soo islaamay ee mu'miniin noqday weeye Cabdullaahi ibnu Salaam iyo saaxiibadii. Marba hadday caynkaa yihiin, ama Salmaan ama markaa Cabdullaahi ibnu Salaam ama markaa kuwa la midkaa ee soo islaamay, dee iyagu mu'miniin bay noqdeen. Marka waxay yihiin qaar markaa la jeclaanayo oo wan wanaagsan weeye. Allah wuxuu yidhi latajidanna, ay wallaahi yo Ilaahay baan ku dhaartay, latajidanna, wallaamu fii la afcalanna aw laqad aw lain ilqasamu qablu yuctaqad. Waata mashaayikhda qaarkood markay tilmaamayeen laamkaasi muwati'a lilqasam inay tahay, beyt bay ka cabbireen. Waxay yidhahdeen wallaamu fii la afcalanna aw laqad, laamka la afcalanna ku sugan ama laqad ku sugan, aw la'in ilqasam ama la'in ku sugan, alqasamu qablu yuctaqad, dhaar baa horteed la ictiqaadinayaa inay sugan tahay. Ha noqoto mid lagu lafdiyo lagu dhawaaqay ama ha noqoto mid muqadaroo qadaranbe. Saas aawadeed mufasiriinta qaarkood baa halkanoo kale sabqu qalam ka dhacay, Ibnu Catiya, oo waxau idhi laamku waa laamulibtidaa. Mufasiriinta qaarkood baa radiyo, waxay yidhaahdeen khata' weeye, laamkani laamulibtidaa maaha, waa laamulqasam. Saxduna waa saas. Latajidanna, ay wallaahi latajidanna, ogaatee oo ogaatee oo ogaatee, ashadda annaasi, dadka kuwa ugu daran inay yihiin baad ku ogaanaysaa, cadaawatan xagga colaadda, liladiina kuwii ay la col yihiin, aamanuu rumeeyey, alyahuuda yahuudda, waaladiina iyo kuwii ashrakuu Ilaahay u shariig yeelee mushrikiinta ahaa ee gaalada ahaa. Waaladiina ashrakuu waxay ku cadfantahay alyahuuda. Waxay ku tusinaysaa cadaawadda mushrikiinta iyo cadaawadda yuhuuddu isku leebal inay joogto xagga ashadiyada iyo darraanshaha. Walatajidanna, ay wallaahi yo Ilaahay baan ku dhaartay, latajidanna, ogaatee oo ogaatee oo waad ogaanaysaa, aqrabahum inay yihiin baad ku aqoonsanaysaa kuwa ugu dhowaanshaha badan, mawaddatan xagga jacaylka, liladiina kuwii ay jecel yihiin, aamanuu rumeeyey, aladiina kuwii waa mafcuulkii koowaade tajidu ay lahayd, qaaluu yidhi innaa nasaaraa, annagu nasaaraanu nahay. Nasaarada waxaa la odhanayaa nasaara la odhanaya, qur'aankana nasaara lagu itlaaqa. Haddaa casrigan waxa badan in la yidhaha masiixiyiin, taasi waa khalad. Qur'aanka ku arki maysid mar la odhanayo nasaaradu waa masiixiyiin la odhanaayo, marnaba ka heli maysid, sunnada rasuulkana ka heli maysid. Masiixna beri buu ka yahay, waaba kufaar iyo gaale, see masiix loogu nisbaynayaa? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Almasiixu minhum barii waqad kafaruu bilmasiixi wa bigayrihi min alambiyaa. Masiix iyo nebiyada kale dhammaantood waa ka wada kufriyeen, oo xataa masiixa ay sheeganayaan ma rumaysna, waayo ibnullaahi ama Allah ama saalis salaasa inay yahay uu qabaan mana aha de. Marka masiix laftiisa iyo nebiyadoo dhanba waa ka wada kufriyeen. Marka laa taqul masiixiyiin, waa nasaara.
Dalika bianna minhum qisiisiina wa ruhbaana. Daalika kaas madkuurkaa la soo sheego inay uga dhow yihiin xagga mawaddada gaalada kale, inay xagga jacaylka uga dhow yihiin mu'miniinta inay jeclaadaan aqrabiyadaas. Bianna minhum waxay ku dhacday sababta inay iyaga ka mid yihiin qisiisiina, qaar culamo ah oo cilmiga tatabucay oo raaraacay, wa ruhbaanan iyo qaar raahibba ah oo cibaadada u go'ay. Wa annahum laa yastakbiruun, iyo inaynay iswaaweynaynayn oo kibir la imanayne tawaaducayaan oo isdhuldhigayaan. Wa idaa samicuu markay maqlaan maa unzila ila alrasuuli, qur'aankii rasuulka lagu soo dejiyey markay maqlaan, taraa acyunahum, waxaad arkaysaa indhahooda, tafiidu xaalay burqanaysaad arkaysaa, min addamci ay min kasrati addamc, farabadni ilmadu ay fara badan tahay daraaddeed ay la burqanayso. Ama minta la yidhaahdo waa ibtidaa'u alghaaya, waxay ka burqanaysaa min addamci ay min kasrati addamci, ilmo fara badan xaggeed bay ka burqanaysaa. Mimaa carafuu min alxaq, waxay u burqanaysaa ilmadaasi ay min aladii carafuuh, kii garashada ay garteen daraaddeed bay la burqanaysaa. Min alxaq xaaluu xaq ahaaday, mintuna waa bayaaniya. Yaquuluuna waxay odhanayaan rabbanaa rabbigayow aamannaa waa rumaynay. Mutacalliqii lama sheegin, waxay noqonaysaa wax kastoo lagu waajibiyey inay rumeeyaan ayay rumeeyeen. Wa xadfu lmutacalliq yu'dinu bitacmiim, wuxuu ka ogaysiinayaa caam yeelis. Ilaahay iyo malaa'igtiisii iyo rasuulladiisii iyo kutubtiisii iyo yowmul aakhir iyo qadar iyo waxa markaa uu rasuulku la yimi dhammaan inay rumeeyeen ayaa macnuhu dhacay. Faktubnaa ilaahayow noqor maca ashaahidiin, kuwa markaa markhaati kacaya ee waxdaaniyada kaaga markhaati kacaya la jirkooda nagu qor. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxaa ka sugnaatay inuu yidhi maca ashaahidiin waxaa loo jeeda ay maca Muxammadin wa ummatih, Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam iyo ummaddiisa la jirkooda nagu qor, oo iyaga ayaa shaahidiin ah. Litakuunuu shuhadaa'a cala annaas, dadka ayay ku markhaati furayaan. Marka maca ummati Muxamed inaannu nahay ilaahayow nagu qor. Wamaa lanaa maxaa noo sugnaaday, ayu shayin habata lana laa nu'minu billaahi, xaalaanaan ilaahay rumaynayn maxaa noo sugnaaday? Waa jumla xaaliya. Iyo wamaa jaa'anaa ay wa bimaa jaa'anaa, Allah bay ku cadfantahay. Iyo kii noo yimi aanaan rumaynayn oo min alxaq xaaluu xaq ahaaday, mintuna waa bayaaniya. Wa natmacu iyo walaa natmacu xaala aanaan tamaaciyayn oo rajaynayn maxaa noo sugnaaday oo nu'minu lagu cadfo. Nu'minu marka lagu cadfo maxaa macnuhu u dhacayaa? Nafyigu munsabibu ku yaho waa ku dhacayaa nafyigu. Ila farqaa u dhexeeya in la yhaha laa nu'minu bay ku cadfan tahay iyo in la yhaha nu'minu bay ku cadfan tahay. Haddii la yhaha nu'minu bay ku cadfan tahay macnuhu wuxuu noqonayaa nafyiga galay waxay ka dhigan tahay iyadana inuu galay. Haddii laakiin la yidhahdo laa nu'minu bay ku cadfan tahay waxay noqonaysaa waa musbat manfi lagu cadfay noqonaysa. Marka waa cadfun calaa nu'minu. Wa natmacu ay walaa natmacu iyo xaal aanaan damaaciyaynin maxaa noo sugnaaday an yudkhilanaa inuu na geliyo aanaan rajaynan oo damaaciyayn rabbunaa rabbigayo aljannata jannada inuu na geliyo aanaan rajaynaynin maxaa noo sugnaaday. Mafcuulkii labaad baa xadfanoo taqdiirkiisu aljannata noqonaya. Maca alqawmi asaalixiina dadka saalixiintaa la jirkooda uuna geliyo jannada. Saa waa loo fasira. Weji labaad waa loo fasiro oo waa in la yidhaahdo wa natmacu waa xaal. Waxay noqonaysaa iyadoo musbata ayay xaal tahay. Oo waxaa macnuhu u dhacayaa wamaa lanaa maxaa noo sugnaaday laa nu'minu billaahi xaal aanaan ilaahay rumaynayn wamaa jaa'anaa min alxaqi iyo kii noo yimi ee xaqa aanaan rumaynayn. Waxaanaan rumaynaynin waxaa laga xaalaynayaa nu'minu faacilkeedaa laga xaalaynaya. Waxaanaan rumaynaynin wa natmacu walxaal naxnu natmacu annagu aanu tamaaciyayno quuddarraynayno an yudkhilanaa rabbuna maca alqawmi asaalixiin inuu rabbigaya na geliyo dadka saalixiinta la jirkooda jannada na geliyo aanu rajaynayno. Bimacnaa waxay tilmaamayaan inaynay isqabanaynin inay rumayn waayaan haddana ay damaaciyaan jannada in lala geliyo saalixiinta. Laba shay oo mutanaafiyaan oo kala tagan inay tahay baa laga tilmaamaya.
Wejigaana culamada qaarkood baa maray oo in la yidhaha nu'minu faacilkeedaa laga xaalaynayaa. Marka sidaa la yidhahdana ishkaal baa la soo aroorinayaa ku saabsan waa ficil mudaaricoo muhbatoo xaal dhacay. Marka qaacidadu waxay ahayd wow inaan la gelina laga madhnaysiiyo. Wadaatu bad'in bimudaaricin sabat xawat damiiran wa min alwaawi khalat. Yacni waxa weeye ficil mudaaric haddii waxa weeye markaa xaal u dhaco, yacni damiir bay koobsataa, laakiin wow way ka madhan tahay. Haddaba wow bay leedahay. Mawaadicday soo aroortay caynkaasa haddaba waxaa lagu awilaa inay jumla ismiya tahay. Jumla ismiya inay tahay ayaa lagu awilaa. Beytka kalaaba ku sheegay Ibnu Maalik: wadaatu waawin bacda hanwi mubtada lahu lmudaarica jcalanna musnada. Tii haddaba wow u saaxiib ahayd waa jumladii mudaaricada ahayde, haddii wow galo oo wow ay u saaxiib tahay, waxaad markaa niyaysaayoo qadartaa mubtade qadar. Mubtadaha markaad qadarto wuxuu noqonayaa mudaaricu inuu musnad u yahay oo mubtadaha lagaa khabrayo. Waxaa markaa macnuhu u dhacayaa wa naxnu natmacu, walxaal baanaan rumaynayn, naxnu annagu natmacu aanu tamaaciyayno an yudkhilanaa rabbuna maca alqawmi asaalixiin. Awjuh kale culammadu waa sheegeen, laakiin labadaa wejaa ugu fiican, wejiga u horreeyaana sii fiican. Samiin Alxalabi waxaabuu gaadhsiiyey ilaa sittata awjuh ayuu gaadhsiiyey. Fa asaabahum allahu bimaa qaaluu jannaatin. Ilaahay wuxuu ku sawaabiyo ku ajarsiiyey bimaa qaaluu ay bisababi qawlihim, odhaahdooda daraaddeed, ama bimaa qaaluu ay biladii qaaluuhu ka ay yidhaahdeen daraaddeed. Jannaatin, jannooyin buu ku abaalmariyey. Jannaadkaasoo tajrii ay ordayso ama ay durdurayso ama ay sabbaynayso min taxtiha hoosteeda al anhaaru durdurradu ay sabbaynayaan. Khaalidiina fiiha. Wuxuu jannaadkaa ku abaalmariyey khaalidiina fiiha xaal ay ku waarayaan jannaadka gudahooda loo qadaray inay ku waaraan. Wadalika jazaa'u almuxsiniin. Kaasi waa abaalmarinta dadka samafalay abaalkoodii weeye. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay wa kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaha yaga beeniyey, ulaa'ika asxaabu aljaxiim. Kuwaasi naarta jaxiimo waa kuwii u saaxiibka ahaa ee gelayay ee ku daa'imayey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, laa tuxarimuu tayibaati maa, laa tuxarimuu ha xaaraantinimaynina tayibaati maa wanaagyaalka kii axalla allaahu lakum ilaahay idin xalaaleeyey. Walaa tactaduu ha xadgudbina. Ina allaha ilaahay laa yuxibbu ma jecla almuctadiin, kuwa xadgudba ilaahay ma jecla. Wa kuluu cuna mima rasaqakum allaahu, xalaasha soo socotaa xaal ay ahaatay kaa'inan mima rasaqakum allaahu, kuu ilaahay idinku arsaaqay wax ka mida xaal ay tahay cuna. Ay min aladii rasaqakumuuhu allaahu, kii ilaahay idinku arsaaqay xaal xalaalku ka mid yahay waxaa cuntaan xalaalan, xalaal cuna. Ay risqan xalaalan, risq xalaala cuna, xalaal cuna, xalaashaasoo tayiban wanaagsan. Wattaquu allaha ilaahay ka baqa oo iska ilaaliya cisyaankiis iyo mukhaalafadiis. Alladii kaasoo Allah baa laga sifaynaya antum bihi mu'minuun, isaga aa ahaydeen qaar rumaysan aa ahaydeen. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa qoladii nasaarada ahayd ee islaamtay ee nebiga sala allahu alayh wasalam rumaysay, kaannahu in lagu yidhi oo maxaa u rumayseen? Dabeedna ay yidhaahdeen wamaa lanaa laa nu'minu billaahi wamaa jaa'ana min alxaq. Oo maxaa noo sugnaadoo naga mancinaya inaannu markaa ilaahay rumayno iyo ka noo yimi ee xaqa inaannu rumayno maxaa naga mancinaya? Iyo inaannu damaacinno, inaannu rajayno maxaa noo diidaya inuu ilaahay jannada na geliyo oo saalixiinta nala geliyo, nebiga iyo mu'miniinta nala geliyo? Ama la yidhaahdo maxaa noo diidaya inaannu rumayno ilaahay iyo xaqa noo yimi, inaannu rumayno maxaa noo diidaya annaga oo damaaciyayna oo rajaynayna in janno lala geliyo? Yacani janno in lala geliyaa waxay keensanaysaa dee inaannu rumayno, saasay keensanaysaa. Ilaahay wuxuu ku thawaabiyo ku ajarsiiyey ama ku abaalmariyey sababtii hadalkoodaas jannooyin buu ku abaalmariyey ay ku waarayaan. Bimaa qaaluuna waxaa loo jeedaa hadalladaa wanaagsana ay yidhaahdeenee iimaanka ah, rabbanaa aamannaa faktubnaa maca ashaahidiin laga soo bilaabo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa odhaahda iimaanka lagu hadlaa inay iimaanka qayb ka mida tahay. Ha yeeshee iimaanku ma aha odhaahda keliya, Oo cinda ahli sunnati waljamaaca odhahdu waxay u qaybsantaa qowlu lqalbi wa qowlu lisaan, in afka laga yidhaahdo qalbigana laga yidhaahdo. Iimaankuna cinda ahli sunnati waljamaaca waa qowlun wa camalun wa ictiqaad, waa qowl iyo camal iyo ictiqaad ayaa la yidhahdaa. Bicibaara ukhraa markay leeyihiin waa qowl iyo camal, iyo markay leeyihiin waa qowl iyo camal iyo ictiqaad, waa bimacna. Oo marka qowl iyo camal la yidhaahdo oo tacbiir shaa'ic oo aad loo isticmaalo ahayd, waxay u jeedaan mid walba labaa ka imanaysa, qowlkuna labaa ka imanaya, waa qowlulqalbi wa qowlu lisaan, afka in laga yidhahdo iyo qalbiga in laga yidhahdo. Camalkana labaa ka imanaya, wa camalu lqalbi wa camalu jawaarix, waa in qalbiga laga camal falo oo acmaalu quluub lala yimaado, acmaalu quluubka wanaagsan iyo acmaalu jawaarix oo wanaagsan. Marka odhaahdiyo qalbiga la sheegayo ama qowlkiiyo camalkiiyo ictiqaadka la sheegayana, qowl iyo camal iyo ictiqaad kasta maahee, waa wixii wanaagsan ee la yidhaahdo oo shahaadateynka lagu hadlayaa ka mid yahay, iyo wixii wanaagsan ee la ictiqaadiyo, iyo wixii wanaagsan ee markaa la sameeyo ee salaadda iyo zakada iyo xajkuba ka mid yihiin iyo soonku, wahaakada. Marka in la yidhaahdo iimaanku waa ictiqaad iyo odhah keli ah oo camalku iimaanka kuma jiro, sax ma aha, sax ma aha. Adilo kalaana caddaynaysa acmaasha saalixaadku inay iimaanka ka mid tahay. Marka aayadahan looma deliishan karo in waxa weeye iimaanku yahay ictiqaad iyo odhaah uun inuu yahay, looma deliishan karo siday mufasiriinta qaarkood ay mareen inay u deliishadaan, laakiin taasi waa ictiqaadu murji'a. Waxay Ilaahay ka rajaynayaan inuu Ilaahay janno geliyo oo weliba saalixiinta la jirkooda uu la geliyo. Markaa janno in la galo iyo saalixiinta in lala galaa labaduba waa nicmo. Ilaahay waa ka sawaabiyey camalkoodii. Waxaa laga qaadanayaa camalka wanaagsan iyo odhaahda wanaagsan sawaab iyo ajarsiin baa ka timaadda. Odhah mujarado ikhlaas iyo ictiqaad ka madhanna sawaab keensan mayso ama sawaab markaa ma sababayso. Wadalika jazaa'u almuxsiniin, kuwa samafalay abaalmarintooda weeye jannaadka in la geliyaa. Ixsaanku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, waa ixsaan fii cibaadati illaah wa ixsaanun fii mucaamalati alkhalqi. In cibaadada Ilaahay ixsaan lagu sameeyo, ixsaanka cibaadada Ilaahay ama mucaamalada Ilaahay lala macaamilayo lagu samaynayo, waxaa ugu horreeya altawxiid waalikhlaas. Xasanaadka waxaa ugu xasano weyn xasanatu tawxiid, halka sayi'aadka sayi'ada ugu weyne ay tahay shirkiga ama gaalnimada. Ayaa acdamu alxasanaat waa tawxiidka. Marka altawxiid waalikhlaas ayaa ixsaanka ugu horreeyo asal u ah. Waxaa ku xiga mutaabacada rasuulka sala allahu alayh wasalam la raacayo sunnadiisa in lagu samafalo oo la raaco. Oo haddii Ilaahay waxaa lagu caabudayaa ay bidac noqoto, aynay noqon sunne noqon, dee ixsaan maahe, waa isaa'a. Samafalkii muxuu noqonayaa? Dee in rasuulka la raaco. Saas aawadeed baa mufasiriinta qaarkood oo Ibnu Kasiirku ka mid yahay, balaa man aslama wajhahu lilaahi wa huwa muxsinun, wuxuu uhi labadii shardiya camalka saalixa lagu aqbali lahaabaa aayadda lagu tilmaamaya. Balaa man aslama wajhahu lilah waman axsanu miman aslama wajhahu lilah, aayadda kale suuratu nisaa labadaba waa ku tilmaamaya. Wuxuu odhanayaa islaamulwajhiga waxaa looga jeedaa ikhlaaskii, wa huwa muxsinunna waxaa loo jeedaa fi itibaaci arasuuli sala allahu alayh wasalama daahiran wa baatina, in rasuulka raacitaanka la raacayo lagu samafalay kor iyo kal laga raacayo. Halkaana waxaa ka soo baxaysa labadii shardiya camalka saalixa lagu aqbalayey ayaa ka soo baxaysa. Haddaa xadiiska maxaa lagu xambaaraya haddii markaa ikhlaas iyo mutaabacatu rasuul aad ku fasirtay in ixsaanka ugu muhiimsani ay tahay, sawkan xadiisku sheegaayo akhbirnii can alixsaan, qaala an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Jawaabtu waxay tahay xadiiskaasi wuxuu sheegayaa yacni aclaa qima fi lixsaan, darajada ugu sarraysa ixsaanka ayuu sheegayaa kamaalkeedii ah. Dee asalkii marka hore waa in lala yimaadaa si kamaalka loo gaadho. Akmalu darajaati alixsaan fii mucaamalati alkhaaliq ayuu xadiisku sheegayaa. Laakiin maxaa ka horreeya? Altawxiid waalikhlaas, aliimaan billaah, yacni mutaabacatu rasuul sala allahu alayh wasalam oo cibaadat llah bisunnati rasuul sala allahu alayh wasalam, ashyaadaasaa ka horraysa. Bacda dalik darajada kamaalkaa la gaadhaya oo ku saabsan Ilaahay loo caabudo kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak.
Ixsaan fii mucaamalati alkhalqi wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan wa quuluu linnaasi xusna, dadka mucaamalo wanaagsan in lagula dhaqmo. Wa qul licibaadii yaquuluu alatii hiya axsan, hadal wanaagsan in lagu yidhaahdo, weji furan in lagula kulmo, akhlaaq wanaagsan lagula dhaqmo, yacni ixsaan loo sameeyo. Yacni waxa weeye hadday tahay yacni markaa xagga afka iyo xagga gacanta, yacni markaa si walba. Allah wuxuu yidhi wamaa lana, hadalkii nimankii soo islaamay ee mu'miniinta noqday ee nasaarada ahaan jiray markii laynoo sheegayay, Allah wuxuu yidhi wamaa lanaa ayay yidhaahdeen, maxaa noo sugnaaday? Ayu shayin sabata lana laa nu'minu billaahi, xaalaanaan Ilaahay rumaynayn maxaa noo sugnaaday? Laa nu'minu billaahi waxay noqonaysaa xaaliyay noqonaysaa, waa jumla xaaliya. Famaa lahum can altadkirati mucridiin, xaalkiyadoo sariix ah waa taa timi. Famaa lahum can altadkirati mucridiin, mucriduun lama odhan, mucridiin baa la. Maxaa lagu nasbiyey? Xaalnimaa lagu nasbiyey. Sida halkaa nasbadu u muuqato oo mansuubun bilxaali ay tahayba halkanna ay tahay mansuubun bilxaali, oo maxal nasbay taallaa jumladu. Laa nu'minu billaahi, xaalaanaan Ilaahay rumaynayn maxaa noo sugnaaday? Wamaa jaa'anaa, kii noo yimina aanaan rumaynayn oo min alxaqi xaq ah. Wa natmacu ay walaa natmacu iyo xaalaanaan tamaaciyayn maxaa noo sugnaaday oo rajaynaynin maxaa noo sugnaaday? An yudkhilanaa, inuuna geliyo aanaan rajaynayn, rabbunaa rabbigayo, maca alqawmi asaalixiina, dadka saalixiintaee wanaagsan ee nebiyadu ugu horreeyaan inuuna geliyo aanaan rajaynayn, aljannata jannada. Bimacnaa hadalku muxuu u dhacayaa? Inkaaray inkirayaan in waxa weeye iimaan ay ka tagaan iyo inay rajadaa ka tagaan. Hadday labadaba inkiraanna maxaa macnuhu u dhacayaa? Yacni wuxuu noqonayaa iimaankii waa la imanaynaa, rajadiina waa la imanaynaa. Ila hadalku wuxuu u dhacayaa inkaar licadami aliimaan wa licadami altamac ayuu u dhacaya. Fa asaabahum allahu, Ilaahay wuxuu ku sawaabiye ku ajarsiiyey bimaa qaaluu ay bisababi qowlihim, odhaahdooda daraaddii, jannaatin, jannooyin buu ku abaalmariyey. Jannaadkaasoo tajrii ay sabbaynayso ama ay cararayso ama ay yaacayso min taxtiha hoosteeda al anhaaru, durdurradu ay yaacayaan. Waa durdurro dhulka aan jeexaynin, kolba siday doonaanna ugu soconaya. Anhaaruhaa min gayri ukhduudin jarat, subxaana mumsikiha min alfayadaani. Durdurrada jannadu jeexisay dhulka jeexayso sida markaa togagga adduunyadu dhulka u jeexaan, yadaan dhulka jeexayn bay socotaa. Subxaana mumsikiha min alfayadaani waa ka Ibnulqayim odhanaya. Waxaa xumaan ka nasahan Ilaaha ka haya inay soo butaacaan oo burqadaan. Siday doonaan baynay ugu soconayaan, fooqay doonaan bay la korayaan, qadarkay doonaan baa u soconaya. Wax fasahaadinayo ay khaati iska taagayaan oo dhibsanayaanna u socon maayaan. Ee xagga kasrada iyo qilada iyo waxa la midka ah calaa xasabi ishtihaa'ihim, jacaylkoodu siduu yahay ugu soconayso. Yaa maaha meesha hoosayso keliyay u soconaysaaye, halba halkay doonaan bay u koraysaa oo ay u raacaysaa. Khaalidiina fiiha, xaalay jannaadka gudahooda ku waarayaan oo loo qadaray inay ku waaraan jannaadka gudahooda, jannaadka uu Ilaahay ku abaalmariyey. Marka damiirka haadu wuxuu u noqonayaa jannaadku u noqonaya, oo sawta la yidhaahdo addamiiru yacuudu ilaa aqrabi madkuur, damiirku wuxuu u noqdaa shayga la soo sheegay ugu dhow ayuu u noqdaa. Anhaartaa ugu dhoweyde, miyaan anhaarta loo celinayn? Jawaabtu waxay tahay qaacidadu sidaa waa tahay, laakiin haddii layska garanayo khilaafkeeda meel ka horraysa inuu u noqonayo, waxay noqonaysaa halkaa la garanayaa loo celinayaa. Qaacidadanna waa akhlabiya. Laakiin hadday ishkaal yeelato meesha loo celinayo aqrabu madkuurka u xaq leh oo uu aqbali karo aqrabu madkuurkiiyo meel kale, markaa jannaadkaa loo celinaya waa macluum. Wadalika jazaa'u lmuxsiniin, kaa la soo sheegay jazaa'u lmuxsiniin, kuwa samafalay abaalmarinta lagu abaalmarinayo wey. Waa masdarun mudaafun limafcuulihi, yagaa lagu abaalmarinaya. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay wa kadabuu beeniyey biaayaatina, aayadaha yaga beeniyey, Ilaahay waxau idhi ulaa'ika kuwaa sifada la soo sheegay lihi Asxaabu aljaxiim, jaxiima kuwa gelayee ku daa'imaya ku waaraya weeye. Aayaddan yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu tayibaati maa axalla allahu lakum walaa tactaduu, asbaabu nuzuul bay culammadu sheegeen. Asbaabu nuzuulkaas waxay sheegayaan bacdi saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam ka mida inay ku hamiyeen inay cibaadada u go'aan oo guurka iska daayaan, oo qaarkood ay ku hamiyeen xubinta tarankaba inay iska jaraan. Dabeedna nebigu sala allahu alayh wasalam u diiday, aayaddana la yidhi sababtaasi ku soo degtay. Xadiis kale wuxuu sheegayaa inuu saxaabi nebiga ku yidhi sala allahu alayh wasalam, yaa rasuula allah, markaan hilibka cuno waan hamadoonayaa, marka hilibkii waa iska xaaraantinimeeyo, dibba inaanan hilib u cunin cimrigayga ayaan markaa doonayaa oo waa iska xarrimay hilibkii. Dabeedna aayaddaa ku soo degtay. Culamada qaarkoodna sababta saa sheegaysa waa quweeyey, asbaabo kale ku dhowina waa jiraan. Aayadda Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa waxyaalaha tayibaadkee wanaagsanee xalaasha ah inaan la yska xarrimin. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waatayibaati min alrisq. Marka shaygii xalaasha Ilaahay xalaaleeyey in nafta laga xarrimo ma aha. Xadiis kale oo saxiixa waxaa ku soo arooro saxiixa ku yimi inay saddex nin ay yimaadeen guryaha nebiga sala allahu alayh wasalam oo dumarkii nebiga ay waraysteen cibaadada nebigu ku cibaadaysto. Dabeedna saddexdii nin baa waxay sameeyeen, midna wuxuu ku dhaartay habeen oo dhan inuu qiyaamuleyl la yimaado o aanu seexan, midna wuxuu ku dhaartay maalin oo dhan inuu soomanaado, midna wuxuu ku dhaartay inaanu wax dumaraba guursane cibaado u go'o. Nebigaa loo sheegay sala allahu alayh wasalam. Dabeedna wuxuu idhi amaa ana fa anaamu wa aquumu, waa seexdaa waana kacaa, wa uftiru wa asuumu, waana afuraa waana soomaa, wa atasawaju annisaa, dumarkana waa guursadaa, faman ragiba can sunnatii falaysa minii, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Sunnadayda kii iska nacoo ka taga igama mid ahoo hadigaygiiyo dariiqadaydii wanaagsanayd kuma sugna. Marka waxaa la rabaa in la dhexdhexaysto, tashadud aan lala imanayo tanatuc. Nabiguna wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, ina addiina yusrun walan yushaadda addiina axadun ilaa ghalabah. Diintu waa mid fudayd u saaxiib ah, diintana axad iskuma adkeeyo inay ka qaalib noqoto mooyaane. Xadiis kale nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, halaka almutanaticuun, qaalaha halaatan, saddex goor buu yidhi halaka almutanaticuun, halaka almutanaticuun, halaka almutanaticuun. Kuwa umuuraha ku xeel dheeraanayo ghuluwiga ama talaxtagga la imanaya waa halaagsameen. Nebiga waxaa loo sheegay xadiis kale gabadh aan habeenkii seexan oo habeenoo dhan cibaado u taagan. Nabiga ayaa wuxuu u yimi Caaisha ayuu u soo galay, dabeedna gabadh la joogta ayuu markaa u yimi. Dabeedna wuxu uhi maxay ahayd gabadhu? Dabeedna waxay tihi waa fulaanatu oo wa acbadu ahli lmadiina, ay min acbadi ahli lmadiina ujeeddaan. Reer Madiina waa gabadhii ugu cibaadada badnayd, bimacnaa dadka ugu cibaadada badan bay ku jirtaa. Habeenkii ma seexato, habeenoo dhan salaad bay u taagan. Dabeedna nabigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam, mah iklafuu min alacmaali maa tutiiquun. Camallada waxaa la timaadaan waxaa kari karaysaan, intaa kari kartaan la kaalaya. Yacanii haddii intaa kari kartaan aydan la iman aa ka badisaan, dee waa idinka qaalib noqonaysaa, marka dambe kuma wadi kartaan. Saasaa macnuhu dhacay. Marka waxaa weeye calaa kulli xaal waxaa la rabaa iqtisaadka iyo dhexdhexaysiga, ictidaa in lala yimaadiyo xadgudubna maaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwiina rumeeyeyow, laa tuxarimuu ha xaaraantinimaynina tayibaati maa kii wanaagyaalkiisa axalla allaahu lakum ilaahay idin xalaaleeyey ha xaaraantinimaynina. Walaa tactaduu ha xadgudbina. Ina allaha ilaahay laa yuxibbu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudba. Ee kuwaan xadgudbina dhexdhexaystuu jecel yaha macnuhu dhacaya. Wa kuluu cuna mima rasaqakum allah, kuu ilaahay idinku arsaaqay xaaluu ka mid yahay xalaasha soo socotaa. Nakiro sifadeeda haddii la qadimo oo laga hormariyo xaal bay ka noqotaa. Xalaalan bayna sifo ka ahayd oo waa laga hormariyey. Mima rasaqakum allahu xalaalka soo socdaa xaal uu ka mid ahaaday kaa'inan mima rasaqakum allaahu cuna kuu ilahay idinku arsaaqay xaal uu ka mid yahay xalaalan xalaal cuna, xalaashaasoo tayiban wanaagsan.
Wattaquu Allaha, ka baqa Ilaahay, alladii kaas oo Allah baa laga sifaynaya, antum bihi mu'minuun, idinku aa isaga rumaysan tihiin, Ilaahaas ka baqa. Laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum. Laa yu'aakhidukum allahu, Ilaahay idiin qaban maayo, billagwi, laqwiga idiin qaban maayo. Laqwigu waa hadalkaan loo qasdina qofka ka soo baxa. Fii aymaanikum, dhaarihiinna gudahooda aad laqwi ku samaysaan oo dhaaraydaan u qasdinin aad ku dhaarataan, Rabbi idiin qaban maayo, kafaaro idinku waajibin maayo. Walaakin yu'aakhidukum, ha yeeshee wuxuu idiin qabanayaa, waa mu'aakhada dunyawiya. Mu'aakhada dunyawigana waxaa loo jeedaa inay kafaara ka timaaddo. Bimaa caqadtum alaymaan, kii aa markaa gunudeen, alaymaana, dhaaraha aa ku gunudeen ayuu idin qabanaya. Ama guntintiinna aad dhaaraha gunudeen buu idin qabanaya, oo maada masdariye laga dhigo. Yacnii qasadka dhaarta u qasadeene si qasadoo niye a u dhaarateen, ta laydin qabanaya kafaaradu ka imanaysa waa taas. Fa kafaaratuhu, dhaartaa haddaba loo badrheedhay ee loo qasday kafaaradeedu itcaamu 10 masaakiina, 10 miskiin in la quudiyo weeye, min awsati maa tutcimuuna ahliikum, aa ku quudisaan quutan ama tacaaman cunto, cuntada ama quudkaasoo min awsati maa kii ugu dhexdhexeeya, tutcimuuna ahliikum ay tutcimuunahu ahliikum, aa ku quudinaysaan ehelkiinna, yacani cuntada ehelkiinna siisaan nooca ugu dhexdhexaysa ka mida. Aw kiswatuhum, ama 10-kaa miskiin inaad dhar siisaan weeye, cawradooda ay ku asturaan. Aw taxriiru raqabah, ama qoor inaad xoraysaan weeye. Saddexdaa mid baa kaga kafaaro gudaysaan dhaartii aa ku dhaarateen ee aa u badheedheen. Faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaam, kaan helin madkuurkaa la soo sheego saddexdaa midnaba aan kari karaynin, fa siyaamu 3 ayaam, ay fa kafaaratuhu, kafaaradiisu siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood inuu soomo weeyi. Daalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum. Daalika madkuurkaa la soo sheegay kafaaratu aymaanikum, kafaara gudka dhaarihiinna weeyi, idaa xalaftum, markaad dhaarataan, ay waqta xalifikum, waa darfiya maxda oo macno shardi loogama jeedo, ay waxanistum, dhaartana aa ku dembowdaan. Oo mujarad in la dhaarto keliya kafaaradu kuma xidhnee, waa in dhaartii xinsi raacaa oo sidii lagu dhaartay si khilaafsan la sameeyaa. Laakiin waxaa loo sheegi waayo loo xadfay garashada la garanayo daraaddeed. Wa xadfu maa yuclamu jaa'izun. Waxfaduu aymaanakum, ilaaliya dhaarihiinna oo inaad ku dembowdaan ka ilaaliya. Ama weji labaad, waxfaduu ilaaliya aymaanakum, dhaarihiinna ilaaliyo, dhaarta ha farabadinnina. Ilaa dhaartii haddaad badisaan xinsigu marka dambe waa imanaya. Dhaarta ilaaliyo, mar walba ha iska dhaaranina. Kadalika yubayinu allaahu lakum aayaati, ay misla dalika atabyiin, ashyaadaa siduu Ilaahay u caddeeyey oo kale ayaa yubayinu allaahu lakum, Ilaahay idinku caddaynaya aayaati, aayadihiisa. Wuxuu idinku caddaynayaa lacallakum tashkuruun, si aa ugu shukri naqdaan ayuu idinku caddaynaya. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa kafaaratulyamiin ayuu inoogu sheegaya. Dhaarta marka hore cidaan Ilaahay ahayn in lagu dhaartaa ma bannaana. Oo nabigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam, man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut. Kii doonaya inuu dhaartaa Ilaahay ha ku dhaarto ama ha iska aamuso. Xadiis kale wuxuu sheegayaa man xalafa bigayri illaahi faqad kafara aw ashrak. Ilaahay cidaan ahayn ruuxii ku dhaartaa yacni nooc kufriya ama shirkiya buu la yimi. Ilaahay marka lagu dhaaranayo waxaa lagu dhaaranayaa magacyadiisa iyo sifaatkiisa ayaa lagu dhaaranaya. Waxaa lagu dhaaranaya biasmaa'i illaah aw bisifaatih, ama magacyada Ilaahay ama sifooyinka Ilaahay ayaa lagu dhaaranaya. Haddaba tacdiim Ilaahay la weynanayo daraaddeed been in lagu dhaarto waa laynoo diiday.
Dhaartii tawkiid baa looga jeedaa, waxbaa la adkaynayaa, ruuxii inuu aaminaa la doonayaa, in laysku aaminaa la rabaa. Markaa sidaas aawadeed shay beena waa inaan lagu dhaaran, waxaa lagu dhaaranaya waa inaan run noqotaa. Dhaarta haddaba waxay u qaybsantaa dhaar wax maadiyo hore yacni laga dhaaranayo, iyo dhaar markaa lagu dhaaranayo wax mustaqbaliyo soo socda. Dhaarta waxa maadigaa lagu dhaaranayo waxaa ka mid a dhaar xaq lagu goosanayo. Oo masalan oo kale qof baa qof kale gari ka dhaxaysaa, dhaar baa ku qadooday oo lagu yeeshay. Dhaarta caynkaasa ruuxii kale markuu caddayn waayo oo mudducigii u waayo muddo calayhigii waxaa lagu yeelanayaa dhaar, dee wuu u dhaaranayaa. Haddii sida uu ku dhaartay aynay ahayn oo u badrheedhay, waa yamiinulkhamuus, dunuubta kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay. Maxaa khamuus loo yidhi? Qofkii naar bay quusinaysaa. Waxaana xadiis ku soo aroortay man iqtataca maala imri'in muslimin biyamiinin faajira, xaq qof muslima qofka ku goostaa dhaar beena, laqiya allaaha wa huwa calayhi khadbaan, Ilaahay wuxuu la kulmay iyadoo Ilaahay u cadhaysanyay, walow markaa maalkaasi haba noqdo mid aad u yar. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayeen wain kaana qadiiban min araak, qori yar oo caday ah kulay ku tahay marka waxa uu ku goosto. Marka haddaba dhaarta uu dhaaranayo mustaqbaliga ah ee uu leeyahay sidaasaan wallaahi samaynayaa ama wallaahi sidaa ma samaynayo, hadduu markaa ka dhaartay wax khayr ah, waxay noqonaysaa inuu khayrka sameeyo, dhaartana ka kafaara gudo. Oo nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, man xalafa calaa yamiinin fara'aa ghayraha khayran minha falya'ti aladii huwa khayr waliyukafir can yamiinih. Ka dhaar ku dhaarta oo arka ama ogaada sidaa uu ku dhaartay si kale inay ka khayr badan tahay, sida khayrka badan ha la yimaado, dhaartiisana ha ka kafaara gudo. Shay waajiba inaanu samaynin inuu ku dhaartaa uma bannaana, waana ku dembaabaya. Shay dembiya inuu sameeyo inuu ku dhaartaana uma bannaana, waana ku dembaabaya. Laakiin kafaaro ma yeelanaysaa taasi mise ma yeelanayso? Culammadu waxay ka leeyihiin laba qowl. Qowlu jumhuur, jumhuurka culammadu waxay leeyihiin maya, kafaaro male, waana sida Shaafici iyo Maalik iyo Abu Xaniifa ay ku tageen raximahum ullah. Qowlka labaad wuxuu leeyahay may, kafaaro waa yeelanayaa, inaanu dembigaas samaynaynin oo waajibkaa ka tegayn ama xaaraantaa samaynayn waa itifaaq. Laakiin waxaa laysku hayaa mawdicu alkhilaaf, kafaara ma ka imanaysaa mise ka iman mayso? Jumhuurka culammada oo Shaafici, Maalik, Abu Xaniifa waxay leeyihiin laysa calayhi kafaara, kafaara ma saara. Jumhuur ahlicilmi halkaasay mareen. Imaam Axmed raximahullah wuxuu isagu maray may, kafaaro waa la imanayaa, waxaanu deliishaday xadiisu Caaisha waliyukafir can yamiini, laakiin sixadiisa xadiiska laysku hayaa oo culamada qaarkood ay daciifinayaan, culamada qaarkoodna ay quweynayaan. Jumhuurka culammadu waxay deliishanayaan xadiiskii Abu Israa'iil ee saxiixaynka ku sugnaa, inkastou nadar ku saabsanaa haddana labada baab waa isshabbahaan, kafaaratu nadri kafaaratulyamiin, sida xadiiska markaa saxiixaba ku soo aroortay. Marka maadaamay isku kafaara yihiin, isku baab keliyaa la marinaya. Nebigu wuxuu arkay sala allahu aleyh wasalam nin bacadka taagan, markaasuu wuxu uhi maa haada? Markaase waa Abu Israa'iil. Abu Israa'iil weeyo nadara an yasuuma walaa yastadilla walaa yaqcuda, wuxuu ku nadray inuu soomo oo aanu fadhiisan oo aanu hadhsan. Markaasaa nabigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam muruuh falyastadilla walyaqcud walyutimma sawmah, amra ha hadhsado oo ha fadhiisto, soonkiisana ha dhammaystiro, wax kafaara ana ma sheegin. Hadday kafaara waajib ahaan lahaydna waa sheegi lahaa nebigu sala allahu alayh wasalam, waayo qaacidadu waxay tahay ta'khiiru albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmaac. Caddaynta wakhtiga ummaddu u baahan tahay nebigu inuu ka dibdhigo u sheegi waayaa xaaladda ma bannaana, ijmaac baynay ugu bannaanayn. Wakada xadiiska kale Muslim saxiixa ku soo wariyey ee isaguna sheegaya gabadh baa waxay ku nadartay inay cagacaddaan ku soo xajido, rakuubna aynay fuulin, kabana aynay gashan. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Nabiga markii loo sheegay sala allahu aleyh wasalam gabadhaas inay sidaa ku nadartay, ayuu wuxuu yidhi ina allaha ghaniyun can shaqaa'i ukhtik, yacnii nin yahow Ilaahay khani buu ka yahay, yacni bayhoofka iyo dhibaatada ay bayhoofayso walaashaa khani buu ka yahay. Faltarkab waltantacil, Rakuubna ha fuusho, kabana ha gashato. Walam yadkur kafaara, kafaarana ma sheegin. Saas aawadeed jumhuur ahlicilmi waxay leeyihiin shayga dembiga ee lagu dhaarto in la samaynayo, ama ficilku dembi ha ahaado ama tarkigu dembi ha ahaadee, dembigaa lagu dhaartay lala iman maayo dembiga bilijmaac, laakiin kafaara kama waajib aha. Xadiiskana waxay u badan tahay xadiiskaa kale inaanu asixin bay u badan tahay, wallahu aclam. Ashyaadii waxaa timi haddaba mubaaxaadka ahaa, hadduu ruuxu ku dhaarto inuu waxaa sameeyo ama aanu samayn oo uu khilaafo, kafaara gud baa ka waajibaya. Wakadaa shaygii mustaxabbaadka ahaa hadduu ka dhaarto ama shay dee ay khayr badan tahay inuu la yimaado, sida khayrka badan buu la imanaya, waana kafaara gudaya, sida xadiiskaynu soo sheegnayba sheegaya. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa kow, laqwulyamiin wax la yidhahdaa inay jiraan oo aan kafaaro lahayn. Laqwulyamiinku muxuu noqonayaa? Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha waxaa ka asaxay inay tidhi laqwulyamiinku waxa weeye waa qawlu rajuli, waa ninku hadalka uu yidhaahdo laa wallaahi balaa wallaahi, hadalka uu caynkaas yidhaahday qasad la'aanta u soo baxaya ayaa dhaartii laqwiga ahayd noocaasu noqonaya. Imaamu Shaafici wuxuu qaatay asarkaas Caaisha ayuu qaatay aayadda ay ku fasirtay, oo wuxuu idhi laqwulyamiinku waa dhaarta aan maqsuudka ahayne sabqulisaanka ku soo baxayse qofku aanu is ogaynba inuu dhaaranayo. Waa qowl. Bacdi kaloo a'immada ka midii, Imaam Maalik iyo Imaam Abu Xaniifa, waxay leeyihin laqwulyamiinka waxaa gelayaa dannigiisa iyo malihiisa hadduu ruuxu ku dhaarto shay oo uu is yidhaahdo waa sidaas, wax waaqicoo dhacayba ha ahaado, oo isagu markaa uma badrheerin inuu been ku dhaarto, malay ka ahay, sidaasuu isagu u qabay, dhaartii buu maray, wuxuu ogaaday sidii inaynay ahayn, laqwulyamiinkay gelaysaa bay yidhahdeen. Waayo nooc biduuni qasdina meesha ku jiro, lafdiga dhaarta ha loo qasdee, dee been in lagu dhaarto looma qasdin. Marka waxa weeye qowlkaasi wuxuu leey wajhun min annadar, in la yidhaha labada noocba waa gudagelayaan. Waxaana laga soo wariyey saxaabada qaarkood inay yidhaahdeen laqwulyamiinka ku fasireen dannigaa lagu dhaaranayo, bacdu asaxaaba ayaa ku fasiray. Marka awlaa waxa ah in sha Allah in labada noocba ay soo gelayaan laqwulyamiinka. Laakiin hadday noqonayso wax uu xaq ku goostay, laazim waxaa ku ah inuu xaqii iska celiyo. Oo hadduu markii macduur uu noqdo, dee inuu xaqii haystaa mid u bannaanaanaysa marnaba maaha. Ee waajib waxa ku ah inuu waxa weeye yidhaahdo siday aan ku dhaartay malahaygii bay ahayd, sidaan u haystay waxbaa ka soo noqday, sidii maaha. Marka dhaarta loo qabanayo maxaa lagu koobay? Walaakin yu'aakhidukum bima caqadtum alaymaan. Markuu si u qabayna dee lafdiga dhaarta caqdiba ha ku sameeyo, ha u qasdee, laakiin waxa lagu dhaaranayo dee miduu been ugu badheeray maahayn. Kafaaratulyamiin haddaba waxay tahay waa laba qayboodoo noocna waa mukhayar, noocna waa muratab. Nooca mukhayarkii waa saddexda hore. Fa kafaaratuhu itcaamu 10 masaakiina min awsati maa tutcimuuna ahliikum aw kiswatum aw taxriiru raqaba. Taasi waa mukhayaroo ruuxa u door leh. Saddexda tuu doonuu la iman karaa inuu 10 miskiin quudiyo. Qadarka uu siinayaa waa ijtihaad. Saxaabada qaarkood waxay yidhaahdeen mud buu bixinayaa dhegley ama dhegley iyo wax yar ilaa 600 garaam meelahaas, waana sida Imaamu Shaafici qaatay. Saxaabada qaarkood waxay yidhaahdeen oo Cali iyo Caaisha iyo ka mid yihiin iyo taabiciinta qaarkood, madaahibta qaarkoodna ay qaateen nisfu saac. Bacdi kale waxay yidhaahdeen calooshiisa hadduu u dhergiyo waa ku filanta. Marka 10 miskiin buu quudinaya. 10-kaa miskiin waxaa la siinayaa waa cuntada dhexdhexaadka ah ee ehelka la siiyo. Cabdullahi bnu Cabbaas waxaa ka asaxday inuu yidhi aayaddan markuu sheegayey wuxuu yidhi ninku reerkiisa mar wuxuu siiyaa yacni tacaaman fiihi saca, cunto markaa uu ku sugan tahay ballaadhoo sarraysa oo u ballaadhinayaayoo dee cunto heer sare ah bay karsanayaan markaas. Marna wuxuu siinayaa cunto hoosaysooo cidhidhi ku sugan yahay. Marka labadaa dhexdooda cunto ah oo wasat ah yaa fuqahaduna waxay ka qaateen haalibka inay tahay, waayo dadka badankoodu dhexdhexaadkaabay ku sugan yihiin. Hadduu nooca ugu sarreeyo bixiyo waa ajar siyaadaa buu ka helayaa, lahu fiihi fadiila, laakiin waajib kumay ahayna wuu ku tabarrucay. Inuu ka ugu sarreeyo bixiyaa tabarruc baa soo galoo qadar baa dee sunne u noqonaya, laakiin waxaa ku waajib ahaa awsadka.
Ka ugu hooseeyana maaha, ka ugu sarreeyana maaha. Ama in markaa dhar la siiyo 10-ka miskiin. Culamada qaar waxay yahaan wax cawradooda asturaya. Culamada qaarkoodna waxay yahaan qof walba waa in la siiyaa yacni isku joog. Cibaaraduna mid walba waa aqbali kartaa. Markay leeyihiin waa qamiis iyo izaar iyo cimaamad ama qamiis iyo izaar iyo ridaa, waxay ka tilmaamayaan dee isku joog inay tahay. Bacdu ahlicilmina waxay yidhi qadarka ugu yar bay ka soo qaadeenoo waxay yidhahdeen wax cawrada asturaya cala alaqalli waa inuu noqdaa. Laakiin cawro asturkii dee hadduu rag yahayna cawrada wax asturaya waa koobnaan karaan. Dumar hadduu noqdo laakiin waa badan karaa. Yacni miskiinka wax la siinaya hadduu qof dumara yahay, wax cawradeeda asturaya dee waa jidhkoodii o dhan, wejigii labada kaf baa ka hadhaya cinda aljumhuur. Waayahay. Arrinka saddexaad waxay tahay waa in qoor la xoreeyo. Hadda qoor la xoreeyaba lama hayo. Qoorta la xoraynayo ma iimaan baa sharti ah, mise hadday kaafiro tahay waa la xorayn karaa? Madaahibta waa ku kala duwan yihin. Laakiin calaa kulli xaal, maadaama hadda aynay wax mawjuudaba ahayn, waxba hadda kuma sii khilaafkeeda iskuma sii taxallushinayno. Saddexdaa isagaa u doorleo aw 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 baa la yidhi, waa mukhayar. Saddexdaa hadduu awoodi waayo, 3 maalmood buu soomayaa. Saddexdaa maalmood hadda waxaa laysku hayaa, ma tataabuc buu samaynayaayoo saddexda maalmood xidhiidh bay noqonayaan, mise isagaa u doorle inuu xidhiidhiyo iyo inuu kala geeyo? Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay isagaa u door leh. Hadduu doonana waa xidhiidhinaya, hadduu doonana waa kala geynayaa. Laakiin imaam Abu Xaniifa waxa uu leeyahay maya, waa inay noqdaan mutataabicaat, waa in la xidhiidhiyaa. Waxaanu deliishaday Cabdullahi ibn Mascuud baa wuxuu akhriyey fa siyaamu 3 ayaamin mutataabicaat. Sheekh Albaani wuxuu odhanayaa sanadka xadiiskaasi waa saxiix buu odhanaya. Marka waxaa ku sugnayd fasaqatat mutataabicaat baa riwaayada ku sugnayd, mutataabicaat baa dhacday. Jumhuurku waxay yidhahdeen way dhacday, waxaa loo jeedaa waa la nasakhay. Marka waxay ku xambaareen in waxa weeye tilaawadeedii, akhrinteedii iyo xukunkeedii labadaba in la nasakhay. Waayo qur'aanku waa maxfuudo, maadaama Ilaahay yidhi innaa naxnu nazzalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun, annagaa dikriga soo dejinnay, annagaana ilaalinayna. Dee biduuni naskhin inay iska dhacdaa ma suuragal aha, hada laa yumkin, ila qur'aanku waa maxfuude. Saas aawadeed waxaa loo jeedaa waa la nasakhay. Marba haddii la nasakhayna suquudka waxaa lagu xambaarayaa inay tahay suquud dhammaystiran, xukman wa tilaawatan bay u dhacday oo loo nasakhay. Aakhirka aayadda waxaa ku sugan inuu Allah yidhi waxfaduu aymaanakum kadalika yubayinu allahu lakum aayaatihi lacallakum tashkuruun. Waxfaduu aymaanakum, ilaaliya dhaarihiinna. Culammadu laba tafsiir bay saareen ilaalinta dhaarta la ilaalina. Waxaa ka ilaalisaan dhaarihiinna inaad ku dambowdaan ka ilaaliya oo xinsi kula timaadaan. Taasi waxay keensanaysaa inaan xaaraan iyo dembi lagu dhaaran. Mar labaadka waxay kaloo keensanaysaa wixii laga dhaartay inaan lala imanin ama wixii lagu dhaartay aan laga tegin. Taasi waxay ku xidhan tahay waa haddii dembi aynay ahayn. Waxaa kaloo cumuumkaa laga reebay haddii inuu xinsiga la yimaadaa ay ka fadli badan tahay inuu dhaarta ilaaliyo. Man xalafa calaa yamiinin fara'aa ghayraha khayran minha falya'ti aladii huwa khayrun walyukafir can yamiinih. Kii ku dhaarta dhaar oo ogaada waxa uu ku dhaartay inay sida kale ka khayr badan tahay, waxa khayrka badan ha la yimaado, dhaartiisana ha ka kafaara gudo. Masalan cid inaannu ixsaan iyo samafal u samayn buu ku dhaartay. Markaasuu wallaahi hebel wax ixsaanaan u samaynayaa ma jiro, wanaag uma falayo, wax ma siinayo. Maxaa ka khayr badan dee inuu ixsaankiiyo wanaagga la yimaado? Marka afdalku wuxuu noqonayaa marka inuu ixsaankiiyo wanaaggii la yimaado uu sameeyo, kafaara gudana, sidaa xadiiskuba sheegay, falya'ti aladii huwa khayrun waliyukafir can yamiinih. Tafsiir labaad culammadu waxay ku fasireen waxfaduu aymaanakum, dhaarihiinna ilaaliyo, ha farabadinina dhaaraha dhaaranaysaan, marka horeba yareeya oo u miidaan daya oo dhaartiinnu ha yaraato. Waayo shaygu hadduu farabato meel munaasib iyo meel aan munaasib ahayn mid walba waa ku dhacaya. Waana lagu ammaanaa shakhsigu inaanu dhaar badnayn, dhaartiisana u miidaan dayayo, uu u hubsanayo, Uu ilaalinayo dhaartiis, laakiin dhaartiisu hadday noqoto sida biyahoo kale ay u noqoto, wax walba dhaartii uu ku darayo, sida biyaha hadday dhaartu u noqoto, dhaartiisii ma ilaashana. Shaacirkii waa kii yidhi isagoo nin ammaanaya: qaliilul alaaya xaafidun liyamiinihi wa in sabaqat minhu alaliyatu burrati. Qaliilul alaaya waa dhaar yar yahay oo intuu dhaartaa ma badna, dhaartiisu dhaar dillaal maaha, waa dhaar yar yahay. Xaafidun liyamiinihi, dhaartiisana waa ilaashadaa. Wa in sabaqat minhu alaliyatu burrati, hadday dhaartu ka soo baxsatana waa la baarri sameeyaayo, dhaartaa xinsi iyo dembi laguma sameeyo, ee waa dhaar lagu baarrinimo sameeyey. Sidaas aawadeed baa waciid ku soo arooray dhaarta in aad loo farabadiyo, sida xadiiskii Salmaan ee Dabaraani soo wariyey uu sheegaayey in nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: halaatatun laa yukallimuhum allahu walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati walahum cadaabun aliim. Saddex Ilaahay maalinta aakhiro ma eego, il raxmadeed kuma eego, lamana hadlayo, walaa yuzakiihim, mana tahirayo, walahum cadaabun aliim, waxaa u sugnaaday cadaab mu'lima oo xanuujinaya. Saddexdaa waxaa ka mid ahaa rajulun jacala allaaha bidaacata, nin markaa meheraddiisii ka dhigtay Ilaahay. Dhaarta uu Ilaahay ku dhaaranayuu meheraddiisiiba ka dhigtay. Oo siduu uga dhigtay? Xadiiskaa fasiraya: laa yashtarii ila biyamiinihi walaa yabiicu ila biyamiinih. Wax ma iibsanayo, ma gadanayo inuu dhaarto mooyaane, waxna ma iibinayo, ma gadaayo inuu dhaarto mooyaane. Meheraddiisa wuxuu ku socodsiiyaba wuxuu ka dhigaa dhaar. Wallaahi waxba iguma jiraan, wallaahi intaasaan soo siistay. Yacni waxa weeye shay walba saasuu ugu dhaaranaya. Xadiiskaas sanadkiisu waa saxiix. Labada kale waxay ahaayeen caa'ilun mustakbir, nin faqiiroo kibra, ushaymitun zaanin, iyo nin cirro leh oo cirroobayoo haddana sinaystay. Culammadu waxay yidhaahdeen waxaa loo tasghiiriyo ushaymid loo yidhi, ilaa ashmad baa la tasghiiriyo ushaymid la yidhi calaa wasni fucaycil, taxqiiran lahu, xaqiraad la xaqiraya daraaddeed. Waayo sababtii zinada keensanayso quwatu shahwo ah iyadaynay jirin ayuu haddana zine la yimi. Marka cudurdaarkiisu waa sii yar yahay, marka taxqiiran lahu ayaa loo tasghiiriyey. Marka labada noocba calaa kulli xaal inay soo galaan ayaa awlaysan oo la yidhaahdo dhaartiinna ha farabadinnina, u miidaan daya, dembi iyo xaaraan ha ku dhaarannina, xinsi ha ku samaynina mooyaane inuu xinsigu ka fadli badan yahay inaad dhaarta fulisaan waa ka kafaaro gudaysaan. Markaana falya'ti aladii huwa khayrun waliyukafir can yamiini. Allah wuxuu yidhi: laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum. Ilaahay idiin qaban maayo billagwi, laqwiga idiin qaban maayo. Laqwiga asal ahaan waxaa la yidhaha saaqidka, shayga iska dhacaa la yidhahda aan ictibaarka lahayn. Fii aymaanikum, dhaarihiinna inaad laqwi ku samaysaan, dhaar aydaan u qasdinin aad la timaadaan, aan qasad idinka soo bixin iyo niyo ee carabku idinka boobay, Ilaahay idiin qaban maayo. Waatay Caaisha tidhi waxay ku soo degtay fii qowli rajul balaa wallaahi laa wallaahi, noocaasay ku soo degtay. Waana sida uu markaa Shaafici iyo culamo kaleba ay qaateen. Culamada qaarna waxay ilxaaqiyeen hadduu dannigiisa iyo malihiisa ku dhaarto inay sidaas tahay, xaqiiqaduna ay tahay inaynay ahayn, laqwulyamiin bay noqonaysaa bay yidhahdeen. Walaakin yu'aakhidukum, ha yeeshe waa idin qabanaya, bimaa caqadtum alaymaan, ay bitacqiidikum alaymaan, guntintiinna dhaaraha a gunudaan ee u qasadaan ee u badrheedhaan si niye a u dhaarataan waa idin qabanaya. Caqadtum iyo caqadtum, qaafka la khafiifiyaa la shadin iyo in la shado iyo caaqadtum, waa saddex qiraa'o, isku macnaana loo jeedaa. Caqdigu waa guntinta weeye. Guntintana waxaa loo isticmaalaa waxa maxsuuska ah ee la qaban karayo ee la arkaayo ee xawaasta lagu haleelayo, sida xadhiggoo kale guntintiisa ayaa asaalatan loo isticmaalaa. Marka dhaartii oo shay macnawiya ah oo aan maxsuus ahayn oo xawaasta lagu haleelayn, gacmahana lagu qaban karayn, ayaa go'aanka la go'aansadee la niyeeyey laga soo qaaday kaannahu wax la guntaya inay tahay, tashbiihan lahu bilcaqdi alxisi. Fakafaaratuhu itcaamu 10 masaakiina Fa kafaaratuhu ay fa kafaaratu macquudi alaymaan, dhaaraha kuwoodaa la guntay kafaaradeedu ama xinsiga dhaarta lagula yimaado kafaaradiisu, itcaamu 10 masaakiina, waa 10 miskiin in la quudiyo oo cunto la siiyo. Min awsati maa tutcimuuna ahliikum, ay quutan ama tacaaman cunto la siiyo lagu quudiyo, quudkaasoo min awsati maa kii ugu dhexdhexeeya, tutcimuuna ay tutcimuunahu aa quudinaysaan oo siinaysaan, ahliikum ehelkiinna aad siinaysaan. Mufasiriinta qaarkood waxay qadareen sida markaa Jalaaladdiin Asuyuuti tutcimuuna minhu, laakiin culammada qaarkood waa naqdiyeen taqdiirka daa'ifada mufasiriinta ka mid ee minhu qadaraya, waayo waxay yidhahdeen caa'idkii oo majruura oo la qadarayaa ku sugan, shuruudihiisina ma dhammaystirna. Oo mawsuulka waa in lagu jaraa isla xarafka lagu jaraayo caa'idka lagu jarayo, lafdiga iyo macnaha mid walibana waa inuu isku mid noqdaa, faacilkuna waa inuu muttaxid yahay. Intaasoo shardi wax ka mid a haddii la waayo xadfigii qiyaasigaha noqon maayo. Inkastoo culammada qaarkood ay yidhaahdeen marmar waa dhacdaa xadfi aan qiyaasi ahayn shuruudahan dhammayn in la xadfo, dalika yubashiru allahu bihi cibaadah, mawdicaasoo kale ay u tusaaleyaan. Almuhim, hadda xaajo kallifaysaa ma jirto, tutcimuuna ayaa mafcuul toos u qaadanaysa, tutcimuunahu baa saxan in la qadaro. Quudka ama tacaamkaasoo min awsati maa, ay kaa'inan min awsati maa, ka ahaaday kii markaa barhtankiisa, yacni ka bartamaynaya ee dhexdhexaadka ah. Tutcimuuna ay tutcimuunahu aa quudinaysaan, ahliikum ehelkiinna aa quudinaysaan. Laba mafcuul bay qaadanaysaa. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxau yihi laysa biarfacihi walaa biadnaah, ka ugu sarreeyana ma aha, ka ugu hooseeyana ma aha, dhexdhexaadku noqonaya. Aw kiswatuhum, ama waa dhar in la siiyo, arradbeel la siiyo ama dhar la siiyo oo 10-ka miskiin dharay gashadaan in la siiyo, oo mid walba isku joog la siiyo. Saxaabada qaarkood waxay yidhahaan qamiis iyo ridaa iyo izaar, yacni gunti iyo go' iyo qamiis bimacnaa shaadh, intaasaa la siinaya, waa isku joog. Madaahibta qaarkoodna waxay qabaan waxaa la siinayaa maa yasturu alcawra aw taxriiru raqaba, ama waxa u kafaara ah inuu qoor xoreeyo oo qof addoon ahaa uu xor ka yeelo. Saddexdaasuu u door leeyahay. Soonka uma gudbayo, uma tallaabayo hadduu saddexda hore awoodaayo, laakiin saddexda hore waa mukhayar, waa takhyiir, waa la dooransiinaya. Faman lam yajid, kii aan helin saddexdaas, waa hadduu awoodi kari waaye, fa siyaamu 3 ayaam, ay fa calayhi korkiisa waxa saaran siyaamu 3 ayaam, 3 maalmood inuu soomo. Sida saxiixana farqi ma kala lahaa inay saddexdaa maalmood xidhiidhsan yihiin iyo inay kala tegan yihiin, waayo mutataabicaat waa mansuukha, waa la nasakhay. Dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum. Daalika madkuurkaa la soo sheegay oo ashyaada mutacadidkaa ka kooban, kafaaratu aymaanikum waa kafaara gudka dhaarihiinna aa ka kafaara gudaysaan. Waxaa dembigeedii idinka masaxayo idinka daadinayaa waa tan. Idaa xalaftum ay waqta xalifikum, markaa dhaarataan, ay waxanistum aa ku dambowdaana dhaartay. Xinsiga waxaan loo sheegin waxay yidhahdeen culammadu macluum iska weeyaanoo waa la garanaya, saasaan loo sheegin. Waxfaduu ilaaliya aymaanakum, dhaarihiinna ilaaliya oo inaa ku dambowdaan ka ilaaliya. Kadalika ay misla dalika tabyiin, caddayntaas la mida, yubayinu allahu ilaahay waa caddaynayaa lakum idinka ayuu idin caddaynaya aayaatihi aayadihiisa lacallakum tashkuruun, ay likay tashkuruu si aa u shukri naqdaan ayuu idinku caddaynaya. Oo shukrinaqa maxaa loo keenay? Nicmo kasta waxaa ka waajibaya shukrinaq. Dee in ilaahay aayadihiisii inoo caddeeyena waa nicma diiniya, waa nicmo diiniya. Marka nicmadaa diinigaa waxaa ka imanaysa in laga shukri naqo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.